Hay'adda Concern Worldwide oo kaashanaysa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa maanta xaflad u qabatay ay ku qalin jabinayeen 497 arday oo bartay qaybaha kala duwan ee xirfadaha gacanta oo ay ka mid yihiin dawaarka, qurxinta, biyogelinta, hospitality-ga, najaaradda, laydhka, laxaamada, qaboojiyaha, qurxinta guryaha, farsamada dhismaha guryaha iyo makaaniga. Mashruucan waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, waxaanu qeyb ka yahay siyaasadda daryeelka bulshada loogu talagalay inay taageerto dadka danyartaa, gaar ahaan dhalinyarada u baahan kaabis iyo aqoon kororsi. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay madaxa mashaariicda hay'adda Concern Worldwide, Mr Richard Nan, iyo madaxa mashaariicda daryeelka bulshada ee hay'adda Concern Worldwide, Khaalid Jamaal Cabdilaahi.
Today's function is the fourth graduation ceremony, following ones in Burao, held on the 4th, where 224 youths were awarded certificates for seven different courses trained. In Berbera, held on the 5th, where 120 youths were awarded certificates for five different technical skills. The ceremony in Borama was held on 8th, where 190 youths also graduated.
Waxay xafladani ay daba socotaa xaflado isdaba jooga oo wiiganba ka dhacayay Somaliland. Waxa markaa u horreysay waxa weeyaan xaflad lagu qabtay waxa weeye bisha afarteedii magaalada Burco lagu qabtay, halkaas oo ay ku qalinjabiyeen 224 dhallinyaro ah, kuwaas oo ku qaatay shahaadooyinkoogii toddoba xirfadood oo kala duwanna waxa weeyaan ku qaatay. Sidoo kale Berbera ayaa iyadana bisha shanteedii ee ka dhacday, waxaa iyadana ku qalinjabiyey oo shahaadooyinkii la guddoonsiiyey 120 arday oo iyaguna bartay shan xirfadood oo kala duwan. Waxa kale oo iyadana ay ka dhacday bisha sideedeedii oo shalay ahayd magaalada Boorama, halkaasoo ay kaga qalinjabiyeen 190 arday oo iyaguna bartay waxa weeye sideed xirfadood oo kala duwan.
And today in Hargeisa, we are witnessing 497 youths graduating in 14 TVET courses. Ladies and gentlemen, the total number of youths trained and equipped with skills is 1,031. This is the highest number of youths trained by one agency in a year and in 16 different technical skills. Out of the total number, 495 are female, while 536 are male. I would also like to inform you that in Burao, 20 youths with special needs successfully completed their training.
Waxaa kaloo aan halkan maanta u joognaa qalinjabintii ardaydii iyaduna ka magaalada Hargeysa oo ah caasimaddii dalka, taasoo ah nambarkii ugu badnaa, waa 497 oo ku qalinjabiyey 14 xirfadood oo kala duwan. Waxa kale oo waxa weeyaan iyadana wax la xusid mudan inay ardaydaasi waxa weeyaan ay u badan yihiin ka qalinjabinaya xirfadaha kala duwani, 495 ay yihiin gabdho ay yihiin, halka waxa weeyaan 536na ay ka yihiin wiilal. Waxa runtii waxa weeyaan ay iyadana ku jirta dadka waxa weeyaan wax disabled people-ka, kuwaasoo ilaa 20 qof ay waxa weeyaan iyagana ku jiraan tababarkan ay qaateen. Markaa saasa waxa weeyaan ay runtii ay ahayd marka la isku wada geeyo dhammaan ardayda wax ku baratay sanadka wax baratay ay tahay 1030 arday ayaa baratay, taasoo ah number aad u sarreeya.
Anigoo ku hadlaya afka hay'adda Concern Worldwide, waxaan idinku soo dhaweynayaa qalinjabinta 497 arday oo maanta aynu u fadhino qalinjabintooda. Waxaan dhammaan soo dhaweynayaa martisharta kale aan ugu horreysiinayo madaxda ka socota Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, madaxda ka socota Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, madaxda ka socota Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, madaxda ka socota Dowladda Hoose ee caasimadda Hargeysa, madaxda ka socota hay'adaha bumadaagtaan nahay ee Island Partners, sidoo kale madaxda ka socota EU TIBF ama Adam Smith International. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa madaxda ka socota Somali Cash Consortium, sidoo kale madaxda ka socota dugsiyada farsamada gacanta ee ardayda soo tababaray, dhammaan waalidiinta, dhammaan ardayda qalin jabinaya iyo marti sharafta kale. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan.
Halkaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta, qaar ka mid a mas-uuliyiinta dugsiyada kala duwan oo lagu barto farsamada gacanta, mid ka mid a ardaydii qalinjabiyey, xubno kale.
Xaqiiqda marka laga hadlayo, dal kasta oo horumaray waxaa buddhig u ah tiimamkooga farsamada gacanta. Maanta qalinjabinaysa, waxaan idinku dhiirinayaa inaad xirfaddiinna aad barateen halka aad ka sii waddaan.
Farxadda iyo dabaaldegga la qaadanayaa ku dhowaad 600 ee arday ee madashan soo camirtay, kuwaasoo bartay xirfado iyo shaqooyin kala duwan. Runtii shaqada ama xirfadda farsamada gacantu waa xirfad aad u sal ballaadhan, waana xirfad aad muhiim u ah. Qofka xirfaddaasi lehina meel kasta uu joogo waa qof aan ku shaqo waayayn. Runtii xirfaddan farsamada gacanta ee aad intan muddada aad soo baranayseen aad buu qarankeenna iyo dadkeennu looga baahnaa.
Runtii maanta 497-ka ee bartay xirfadaha kala duwani waxa ay magaalada Hargeysa ka bedeli doonaan shaqo wanaag iyo aragti buuxda oo lagu horumar lagu gaadhi doono. Run ahaantii ardayda farsamada gacanta baratay farsamo uun may baranin, laakiinse waxa ay barteen wax suuqa looga baahan yahay. Marka ay wasaaradda waxbarashadu ay tobabar bixinayso, iskama bixiso une, waxay samaysaa in ay eegto marba baahida suuqa looga baahan yahay.
14 xirfadood oo kala goonni ah. Si gaaray farxad noogu tahay ka wasaarad ahaan. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waa wasaaradda qarankan u qaabilsan inay dhallinyarada la doonto shaqo abuur, shaqogelin iyo shaqo carbinba. Wasaaraddu ka mandate ahaan sannad kasta waxay samaysaa waxaa loo yaqaano labor market assessment, ay ku ogaanayso fursadaha xirfadeed ee shaqo ee suuqa yaalla.
Shaqo aad badan bay qabteen, hadday tahay dabagalka ardayda sida wax u dhiganayaan, hadday tahay xirfad baristooda, hadday tahay in la baro qaabka loola dhaqmayo customerska, siduu ardayga halkan ka hadlayayba sheegayey. Waxyaabo badan baa ardayda laga soo dhisay. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda halkan fadhida ee soo qalin jebisay, ee soo dadaashay, ee 8-daa bilood wax soo baranaysay.
Arday, maanta halkan baynu dhammaanteen wada joognaa innagoo qurux badan oo si nabadgelyaha u fadhinaa, oo arday walba waalidkii la socdo, oo arday waliba uu qalin jebinayo. Hase yeeshee waxaynu soo marnay xilli adag oo dalkeennu soo maray, oo halgan dheer iyo taariikho badan aynu dalkeenna u soo gallay, taasoo inaynu isxusuusinno difaaca dalkeenna iyo xaaladda waddankeennu ku jiro oo ay tahay in muwaadin kastaaba ka warqabo.
Mashruucan wuxuu wax ka qabanayay oo uu iskugu jiray dhowr waxyaabood ay ka mid yihiin xagga kaabayaasha dhaqaalaha, xagga koruqaadka dadkeenna ama tayeynta, sidii dadku inay helaan farsamo gacmo iyo tababaro, u adkaysiga dhibaatooyinka inaga haysta bulshadeenna, abaaraha iyo isbeddelada cimilada, iyo sidoo kale inay bulshadeennu hesho ta ugu adag ama ugu dhibta badan leh oo ah access to finance waxa loo yaqaano, ama dadku inay helaan fikradaha iyo aragtiyaha cusub iyo waxyaabaha ay ideayooyinka cusub ay soo kordhinayaan inay u helaan, ama shaqa abuurada iyo initiative-ka ay soo kordhinayaan dadkeennu inay u helaan maalgelin.
Bay yeelan doontaayoo waxaa laga yaabaa masaariifaha ka qaadataan inay yaryaraan doonto, laakiin waddada yari waddada weyn bay kuu geysaaye. Inamada waxaan leeyahay, adeerayaal oo aabbayaal, waxaan dardaarankaa idin siinayaa: ha tahriibina, koox kooxa yeelanina, waxaa aa barateen ku fara ayadagoo gooska ugu dambeeya gashada.
Waxaynu maanta baranay dhammaan ardaydeennu fursad aad iyo aad u qaali ah, taasoo aynu ku barannay muddo kooban oo aynu ku shaqo tegi karno. Waxay farsamada gacantu kaga duwan tahay dhammaan waxyaabaha kale ama waxyaabaha la dhigto, waa muddo kooban ayaad ku baranaysaa, waanaad ku shaqo tegaysaa. Waxay kaga duwan tahay adiga oo 16 sannadood soo waday waxbarashada ayaa iyadu waanay ka wakhti yar tahay, waanay ka fursado badan tahay, waana shaqada keliyata ee aan kaaga baahnayn inaad gaxaysato oday.
Inaad qabiil lagugu geeyo iyo cid kale lagugu geeyo ee ay ku hayso gacantaada iyo adigu si aad isku soo saarto.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey 497 arday oo bartay qeybaha kala duwan ee farsamada gacanta.